Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhawo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona ilaalada iyo wafdi hordhac u ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo soo laabtay. Madaxtooyada Soomaaliya oo u muuqato in kulan hordhac ah ay la yeelatay Axmed Madoobe iyo heshiiska ay wada gaareen Wasiir Omar iyo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya oo abaabul wadda iyo Khayre oo lagu kiciyay qaar ka mid a wasiiradiisa. Somaliland oo war cusub oo lama filaana ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya. Khilaafkii beelaha Mudulood oo u muuqda in xal buuxa laga gaaray. Hindiya oo ka cabanaysa dhibaato ay sheegtay inay uga timid dhanka iyo Soomaaliya. Iyo Jawar Maxamed oo xabsiga lagu sii haynayo xilli xiisadda Itoobiya ay kasii darayso. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka. U diyaar garooba iminkana inaad daawataan warkii oo faahfaahsan. Wafdi hordhac u ah socdaalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo toddobaadka dambe uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa gaaray magaaladaasi gelinkii dambe ee maalinimadii shalay, waxaana siday duulimaad diyaaradeed oo ka tagay magaalada Muqdisho. Ammaanka xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa lala wareegay, waxaana la sheegay inay la wareegeen ciidanka koofiye cad ee ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidaasi oo kale la sheegay in la kordhiyey xaaladda dhaqdhaqaaqa ammaanka lagu xaqiijinaya magaalada. Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa furmaya sida xogta aan ku helayna maalinimada Sabtida oo nagu soo wajahan. Sida uu qorshe uu yahay, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaana kusoo laaban doona magaaladan, waxaana madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland oo maanta oo Jimcaha la sheegay inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Garowe. Sida xogta aan ku helayna, si wada jira ayay Sabtida usoo dhoweyn doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la filayaa ugu dambeyntii gelinka dambe ama gelinka hore ee Xadda in kulankaasi uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo maalmo adag ay kulan adag ku yeelan doonaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan madaxda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, sida xogta aan ku helayno, kadib markii ay ka dhaqaaqeen magaalada Garowe oo ay markii horeba ay u tageen ka qaybgalka aaska halkaasi lagu sameynayo mas-uuliyiin kala duwaneyd. Mowqifo adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale nooc doorasho oo kala duwan ayay kala qabaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, waxaana cabsi laga qabaa in isfahamwaal uu ka dhasho wadahadaladani ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Shabakada Wararka Maanta waxay daqiiqad kasta ay kula wadaagi doontaa xogaha rasmiga ah ee madasha Dhuusamareeb, waxaana ka heli kartaa macluumaadyo dheeri ah oo faahfaahsan kuwana jahan mowqifyada ay kala qabaan dhinacyada ku shiraya magaalada Dhuusamareeb. Waxyaabaha kasoo kordhana macluumaadyadeena kale kala soco oo rukuma gambaleelkeenna, subscribe-na saar barteena YouTube-ka ah ee Wararka Maanta. Dhinaca kalena, waxaa muddo dheer kadib magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Omar. Axmed Madoobe iyo Omar ayaa horey isugu qabtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo mar kale dib madaxweynaha Jubbaland lagu doortay Axmed Madoobe, waxaana xusid mudan in Omar uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Tallaabada keentay inuu aada usii xumaaday xiriirka labada shaqsi ayaa ahayd markii wasaaradda gaadiidka ku dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena la amray diyaaradaha ku socda Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland inay soo maraan garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Ujeedadii ugu weyneed ee diyaaradaha Kismaayo loo xayira ayaa waxay ahayd in la baajiyo xafladii caleemasaarka ee Axmed Madoobe, balse ugu dambeyntii waxaa dhacday xaflad ay kasoo qaybgalaan siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka yimid Kenya. Qoraal uu Wasiir Omar uu soo saaray uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in Garowe uu kula kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hase yeeshee weli sidiisii uu yahay kala aragtiya duwanaashihii ka dhexeeyey. Caawa iyo martasoor Garowe, kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed waa halkiisii, sidaasi waxaa yidhi Wasiir Omar oo qoraalkaasi kooban soo dhiga bartiisa Facebooka. Waa mid uu ugu jawaabaya hadalhaynta kulanka ka dhalatay. Kulanka oo faahfaahin rasmi aan laga bixin ayaa haddana xogo hordhac oo aan helin waxay sheegayaan in xubno beesha ka tirsan ay labadaasi mas-uul ay kulansiiyeen, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa heshiiyey. Waxaa bannaanka u soo baxaya khilaafkii ugu adkaa uguna weynaa oo 4 sano kadib soo kala dhexgelaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Khilaafka oo u muuqda inuu u dhexeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa wuxuu saameeyey hay-adaha fulinta iyo golaha baarlamaanka.
War lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegayaan in habeen hore xildhibaanada la kulmay madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Khayre inay kasoo horjeesteen qorshihii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in loo laabto doorasho dadban. Villa Soomaaliya ayaa waxay abaabulaysaa in baarlamaanka iyo wasiiradaba ay diidaan qorshaha ra-iisul wasaaraha oo ah in laga wada hadlo doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso, iyagoo madaxweynaha ku taageeraya qorshihiisa qof iyo cod ee aan dalka ka dhici karaynin, balse ujeedka uu yahay in wakhti kaleenta uu ku baxo, sida xogaha lagu helayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u tegay magaalada Dhuusamareeb inuu madaxda maamul goboleedyada uu kala hadla arrimaha doorashada, waxaana la rumaysan yahay in ay kaga aragti duwan yihiin inaysan dhici karaynin doorasho qof iyo coda. Lama oga sida uu noqon doono xaalka Soomaaliya, hase yeeshee waxaa sii xoogeysanaya khilaafka mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, iyadoo hadalkii kasoo yiray maalinimadii shalay guddoonka baarlamaanka uu xiisad kala sii abuuray. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa kulan wuxuu la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo tagay magaalada Hargeysa, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dib ugu furmi la'yihiin wadahadalada labada dhinac. Kulankaasi ayaa waxaa kaloo madaxweynaha ku weeliyey xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo si wadajira safiirkaasi la sheegay inay ugu sheegeen in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay dib ay u bilowdaan kulamadii dalka Jabuuti. Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tiro ka laba jeer ay u gudbiyeen cudurdaar ay kaga baaqsanaysa dib u furista shirkaasi, muddaas oo meesha ka saaraysa ballantii hore la isugu soo dhigta oo ah miiska wadahadallada in la isugu soo laabto. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee toddobaadka soo socda la filaya inuu ka furmo dalka Jabuuti ayaa u muuqda mid mar kale baaqan karaya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ku howlan tahay shirarka ku aadan doorashada dalka. Warbaahinta Wararka Maanta ayaa horey waxay u baahisay in ay helayso macquul galka ama suurtagalnimada wadahadalladaasi inay dib ay u furmayaan toddobaadkan, iyadoo iminkan u muuqdaan inay dib u dhici karayaan. Markana, beelaha Mudulood khilaafkii ugu adkaa ee u dhexeeyay ayaa wuxuu u muuqdanayaa in xal laga gaaray. Khilaaf ka dhashay qabanqaabada shirka beelaha Mudulood oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha ayaa ugu dambeyntii gelinkii dambe ee shalay xal laga gaaray. Shirkan oo la filayay in 13-kii bishaani uu dhaco ayaa baaqday kadib markii xubno la sheegay in ay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya ay horseedeen khilaafka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay Cali Ugaas Cabdille, Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi Yalaxow, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Cabdiqaadir Macalin Nuur, Cali Maxamed Geedi iyo xubno kale. Waxaana la sheegay inay isku cafiyeen Ugaas Maxamuud Cali iyo Muuse Suudi Yalaxow oo iskhilaafay. Kulanka ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Macalin Nuur ee degmada Hodan, waxaana si wada jir ah loogu ballamay in laga shaqeeyo habsami u socodka shirka guud ahaaneed ee beelaha Mudulood, kaasi oo dhowaan furmi doona. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, Hindiya ayaa waxa ay ka cabanaysaa dhibaato ay sheegtay in ay uga timid dhanka Soomaaliya oo ah ayax ka soo qaxay kadibna soo maray dalka Bakistan, ugu dambeyntiina dalka ku habsaday. Wargeyska Hindustan Times ayaa waxa uu qoray in lagu arkay gobolka Buuj oo ka tirsan gobolka Gujiraad ayax tiro badan, kaasi oo la sheegay in uu kasoo dhaqaaqay gudaha Soomaaliya soona maray Bakistan. Waxaana wargeysku xusay in ayaxani dhibaato uu ku hayo beeraleyda gobolka Rajasthan ee gudaha dalkaasi, suurtagalna ay tahay in gobollo kale uu kusii fido. Wargeyska ayaa waxauu sheegay in hay-adda beeraha adduunka oo magaceeda loo soo gaabiyo FAO ay horey ugu degtay suurtagalnimada xilliyada kuleylaha gobolkaasi inuu gaari karayo ayaxa ugu badan ee ka hayaamaya Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in ayaxan Soomaaliya uu kasoo qaxay soona maray Yemen, kadibna Yemen uu kaga soo gudbay Bakistan, sidaasna uu ku soo gaaray Hindiya, islamarkaana uu yimid beeraha. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka tirsan wasaaradda beeraha ee dalkaasi Hindiya oo warbaahinta la hadlay. Ugu dambeyntii, dalka Itoobiya haddii aan eegnana, maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa waxay go'aamisay inuu sii xirnaado Jawar Maxamed oo ah hogaamiyaha mucaaradka Itoobiya, kaasi oo ugu sii daraysa xiisadda cakirneed ee muddooyinkii dambe ka taagneed gudaha dalka Itoobiya. Jawaar Maxamed ayaa bilowgii bishan xabsiga loo taxaabay xilli uu socday iska horimaadkii dhex maray Jawar iyo ciidamada ammaanka oo lala xiriiriyay meydka Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan Oromo ah oo habeennimo lagu dilay magaalada Addis Ababa, taasi oo dhalisay dibadbaxyo xoogan. Maxkamadda sare ee Itoobiya ayaa go'aamisay in muddo 2 toddobaad oo kale ah xabsiga lagu sii hayo Jawaar Maxamed oo la rumaysan yahay in xarigiisa ah uu dab uu kusii qabtay xiisadda ka dhalatay dilkii fanaanka Oromada ahaa. Maxkamadda ayaa waxay go-aankaasi ay ku micnaysay mid biliiska ama ciidamada booliiska fursad dheeri ah u siinayso inay baaraan Jawar Maxamed oo ay dowladda Itoobiya u xirtay tuhan ahaa inuu qayb weyn ka qaatay abaabulka banaanbixii gelgelay dalkaasi. Jawaar Maxamed ayaa sidoo kale asaasaha warbaahinta Oromia Media Network, waxaana uu wajahayaa eedeymo culus oo la xiriira rabshadaha Itoobiya ee galaaftay nolosha ku dhowaad 200 oo ruux.
Dhageysiga kiiska dacwadeed ee Jawar ayaa dhici doona dhammaadka bishan, iyada oo loo mudeeyo 30-ka Julaay 2020, sida ay sheegeen xeerbeegtida dalkaasi. Xarigga ay maxkamadda u kordhisay Jawahir ayaa waxay sii xumeyn karaysaa rabshadaha dalkaasi ka taagan, iyada oo sidoo kalena la sheegay kuwo hor ah ay ka dhici karaan gobolka Oromiya oo ku hareereysan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wararkii guud aaneed oo warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.